Wuxuu yidhi taaka dhulka ka mid a iyo xeer Ciise laguma qaban karo, wax kala duwan mogta. Waa laba su waa laba qadiyadood. Qadiyadda xeer Ciise Saylac Ciise kuma dhigan kara xalfad baan ka hadlayna anagu, dhul Samaroon kama hadlayno iyo qadiyadii Samaroon. Intaa markaan ka gudbo, ambassador, waxaa tiri waa run, waa run, waa run. Annagu Ciise haddaan nahay berri bay ku xidhan tahay. Horta Ciise taariikhdiisa, ambassador, hal laba ugaas bay Ciisuhu iyaga oo nool ceemadda ka tuureen. Laba ugaas bay iyaga oo nool ceemadda ka tuureen. Ugaas Caafi baa la idhaa iyo Ugaas Guuleed Caafi. Waa ugaaskii afraad ee Ciisaha iyo ugaaskii lixaad ee Ciisaha. Labada ugaasba waxaa looga tuuray Ciisuhu cimaamadda. Midna waxaa la idhaa geed uu hoos marayaa duubkii ka tuuray, halkaabay karaamadii kaga dhacday Ciisu yidhahdeen. Midka kaleetana ganacsi oo Herar ka samaystay iyo Ciisaha maamulkiisii uu ka baxay oo waqtiya wajaqo kala galaa looga saaray ugaasnimada, caleemaamada looga tuuray. Tani berri annagu haddaan Ciise nahay, Samaroon libin ma siinayno. Weliba hadday sidaa ay sheegays ballan kaloo Ciise hadduu sii qaado Samaroon libin ma
Seedan u siinayn mar haddii kuu diiday libinta waa inaad siisid.
Waan wadaa, waan wadaa horta, waan ku wadaa, waan ku wadaa horta, waan ku wadaa dee, ambassador. Libin ma siinayna, libin waxaan ugu daraynaa weliba inaan ka soo rarno Ciise wixii halka yaalay annagu ka mid ah, inaan uga soo guurno. Libin maa taas, weliba libin un maa wax la siinay, inaan uga soo guurno oo Ciise haddeed sheegasho dambe iyo hadal dambe uu xadkaas Lowyacadda wixii ka dambeeya uu ka hadlaa oo filimkii soo dhammaaday.
Inoo duuba, inoo duuba, inoo duuba.
Waa xaqiiqi waxaan ka sheekeynaya mogta. Waxaan se hubaa kalsooni buuxda aan ku qabaa ugaaskayga. Horta dee dadka isbar inaad ugaaska Samaroon la yidhaahdo iyo ugaaska Ciise ma fiicno. Ugaaska Ciise daraad markuu hadlayay gende iyo hareerihiisa fadhiyey. Ugaas Cabdirashiid waa ugaas sharaf leh, inaan caayo ma jecli. Si 4 cisho Hotel Safaari shir ka socday, wallaahi bilaahi kuma lahayn, mana dhex joogin, rayina kuma lahayn. Horta magaca ugaasun buu sitaaya. Qadiyadda Samaroon cidluuba ka taagan yahay ugaasku. Horta khayr Allah siiyo.
Iska dhaaf maya. Iyaga tooda u dhaaf, tooda u dhaaf, eeg taalkaa geli.
Afar suldaan baa Tooda ha u dhaaf, tooda ha u dhaaf.
Annagu waxaa la xafladda haddii la dhigi wanaag, dhegeyso walaalka, dhegeyso, dhegeyso, muudgal, muudgal.
Ugaaskayga Afrika Ugaaskaaga.
Xafladda Ciisow haddaad dhigan weydid, aniga Axmed Bashiir waa iga talo. Xafladda haddii shanta laydin dhaafiyo, adeer iskaga samra, waayo raggu waa kala adkaadaa, war raggu waa isdirraan, waana la kala adkaadaa.
Haddii xalfadda aan ogolaano, weliba aan ogolaano, eeg.
Muud yara gal dee saaxib, muud yara gal saaxib, muud yara gal. Aniga tala iga tahay waxa weeyaan, labada qof ee isgalaay libinta ma wada helaan, mid baa hela. 10-keedii baan marnay, shanteedii baan joognaa. Shantaa haddii Ciisow maaragtay aad meesha aad ku guulaysan weydiin, xeerkaas si nabad ah le. Horta xeerka waa la siyaasadeeyey, anu waan idin sheegay, xeerka Ciise waa la siyaasadeeyey mar hore, iyaa siyaasadda dhex geliyey. Maadaama la siyaasadeeyey, raggii siyaasadeeyey haddana way dhex socdaan xeerka Ciise. Waxaad dhegeyso, siyaasad baa la soo geliyey xeerka Ciise. Siyaasad ma ahayn, xeer dhaqan buu ahaa oo maaragtay isku xukumaya Ciise buu ahaa, laakiin siyaasad baa la dhex geliyey. Rag baana waxaan ogaan u dhexgeliyey sheekada. Haddana siyaasaddii way ka dhex muuqataa, still haddana way ka dhex muuqataa. Aan waxaad odhan lahaa, si aad maaragtay kaftanka aad u reebataan Soomaali aad lama kaftami kartaan, halkaa ku joojiya. Haddii bisha shanteeda aad dhigan weydaan, iska dhaafa, ku dhigta Ayshica, iskaga dhigta meelihiina aad meelaha kale, Hargeysaba keeno oo ku dhigta, way dhaantaa xitaa haddaa Hargeysa keentaan ood ku dhigtaan ama Boramaba aad keenataan ood ku dhigataan, iniiga sharaf badan. Still Somaliland waa lagu dhigay bay noqonaysaa. Saylac muhiim ma noqonayso. Waxaa muhiim noqonaya Somaliland ma lagu dhigay mise laguma dhigin? Ma waa lagu dhigo, halkee lagu dhigay? Hargeysa lagu dhigay. Halkee lagu dhigay? Borama lagu dhigay. Eeg, siba sibay dhaantaa. Shanteeda haddaad dhaaftiin, wax kale ha samaynina, Hargeysa ku dhiga si aad magaca Somaliland unu qorataan oo tidhaahdin Somalilandna waa lagu dhiga unu tidhaahdaan. Hargeysa laydinma diidano, Borama laydinma diidano. Balaad dhegeyso, isdaba qaba, isdaba qabta. Anigu taan odhanay intaa weeyaan, inaad isdaba qabataan weeyaan. Haddaad laakiin tidhaahdin Boramana kuma dhigayno, Hargeysana kuma dhigayno, taariikh xun baa idiin qormaysa, bar madow baa idiin qormaysa oo inaga hadhayn. Talada Axmed Bashiir waa taladayda weeyaan.
Talada Axmed Bashiir waa taladayda weeyaan. Waxaad isku keliya isku daba qabanaysaan, war Somaliland ma lagu dhigay? Yes, waa lagu dhigay. Halkee lagu dhigay? Hargeysa. Halkee lagu dhigay? Boormaa lagu dhigay. Way dhaantaa Zaylac, waa loo diiday Ciise, bannaankaana laga mariyada, way dhaantaa. Waxay idiin galaysa Somaliland laguma dhiginba, total laguma dhigin, iyaa idiin galaysa halkaa. Kolkaa labada dhagood sayn labadaba mid mid ayna u guyin, badbaado inaad u yeeshaan bishanteeda. Haddaad kari weydaan, dib dambood Zaylac ugu meeraystaan iska dhaafa, Hargeysa soo kaca, hoteelaha laydin diyaariyo, xaflado waaweyn baa weliba ka dhici, hoteelo waaweyn baa laydin karayn oo maaragtay dad badan baa imanaya, maaragtay saa sameeye. Way dhaantaa intii la odhan lahaa Ciisana haddaan Zaylac lai diiday kuma qabsanayo yidhi, taas iniga hadhow toole sharaf dhac bay nagu noqonaysaa. Isdaba qabta, ama Hargeysa keena ama Borama keena, labadaa mid sameeya. Laakiin ma Hargeysana ma keenayno, Borama ma keenayno, Zaylacna waad weyday, dee ceeb bay kugu noqonaysaa.
Dagaal haddaanse ku doonto.
Ta ya.
Dhegeyso Axmed Bashiir. Waxaa ku jirtay qoladan Somalilandu markay shirka gandaha la galeen inay ku dhigato Ciisuhu jiri meesha la yidhaahdo, waxay u jirtaa 40 60 kilomitr bay u jirtaa magaalada Saylac la yidhaahdo. Aqal Samarooni kama yaalo. Caashacadda meesha la yidhaahdo 30 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Saylac. Ceelgaal, Xirsibow, Eelnaanta, Morohda, Geerisa, Karuure, intaas oo Ciise degan yahay inay ku qabsadaan oy iyo Somaliland usoo bandhigtay. Ciise taa gudnimuu ka qaata kowdhe. Hargeysa lagu qabtana ma taalla meesha oo Hargeysa haddii Saylacna loo diiday iyo magaaladaas Saylac haddii la diido, labaa taalla. Axmed Bashiirow, waad sheegtay xaqiiqda inuu Ciise gudnimadaa qaato, halkaa ka baxo, hadalkiisa afkiisa xidho biji dad meesha wixii Samaro Ciise ka yaalana ka soo rarto, iyo in uu meeshaasi xiniyihiisa kusoo
Oo maxaad u soo rari? Maxaad u soo rari? Gunnimo ma noqonayso, moogtahay? Gunnimo ma noqonayso, moogtahay? Waxaan gunnimo u noqonayn, dadkani waa dad isdhalay oo walaala ah. Balaad dhegeyso, waa dad isdhalay oo walaala ah, abti iyo wax kastaa laisu yahay. Meesha ceeb idinma imanayso, moogtahay?
Manihin, manihin, manihin.
Meesha khilaaf hadduu ka dhacayna ayar waa tiraahid, war khilaafka meeshu ka jira iska dayno, nabadda han qaadanaad odhanaysa. Balaad dhegeyso, nabadda iyaa ka fiican wax kasta, nabadda han qaadanaa la odhanaysa. Ceeb iyo waxani ma jirto. Eeg sheekadaas, sheekada kicinta dhaaf, dadka kicinaysa adigu ha dadka isku kicin. Gunnimo iyo waxaas ma jirto. Waxaa la odhanayaa nabadda iyaa ka horeysa wax kasta. Meel dagaal maaragta ka dhici lahaa iyaa la badbaadiyey baa la odhanaya.
Axmed Bashiir, nabaddu waxay ahayd inaan qaato.
Muud yaragal, muud yaragal saaxiibo. Haa, hadal ku hadal Ibraahim, ku hadal.
Soo hordhig markaa insha Allah cabar baa
Anaa ka soo horeeyo ragane.
Ku socay organic waa runtahay, organic baa ku socda. War gabadha u daaye.
Aye, orgiga hor organiga insha Allah.
Salaamanaya anigu horta waa salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum. Wax badan baad ka dhawaajiseen. Horta ilmaadayaal, marka hore shaydaanka iska naaro, nabadda wax walba ka muhiimsan. Gunnimo wax la yidhaahdana ma jirto. Dadku hadday wax isku qabsadaan, horta gobta wax isku qabsatay, guntu waxba way isuga qabsatay kowdhe. Marka ummaddu wax way isu qabsataa, waxna way isku dishaa, lagumana kala guurayo. Example yar baa idiin soo qaadayaa. Iminka Ceerigaabo waa la isku laayay. Reerkii Warsangeliya Dhulbahantay Ceerigaabo deganaa way ka qaxeen. Suldaanka gurigiisi waa tii magacyo lagu qoranayay. Haddana inankiisu intuu inan yaro Habaryoonisa aroosay ayuu Hargeysa caroos ku tuntay, wallaahi wabilaahi. Markaa walaaleer, horta waxaanaad yoomal qiyaamihii ka dhigaysaan intaad iska daysaan. Anigu ma garan haddaydaan rag hore isku arag oy dee iminka kow idiin tahay, waxaan aad la yaabantiin ama waxaad Somaliland looga dhaqmo.
Ubad baa kaa daba qaylinaysa. Muud yaragal, muud yaragal, iska
Waa ku soo dhaxlo insha Allah. Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Soogaa soo dhigay ilan calaftoon maaha meesha ilma ilmalayne waan ka baxayaa iyo khalaas.
War gabadha waa lu daayay. Ku soco, ku soco. Maya, yani codka ubadka lama ogola dee, codka ubadkaan la
Waayo waxa waa laga tego markii TikTok la cusbaa.
Maya, anigu waa islaamku meli. Eeg, waxa weeyaan ubadku waaba Ilaahay waxa ku siiye, deeq Ilaahay ku siiye. Yani qaylada ubadka ma ogolaanayaan qolooyinka.
Raali ahaadeen adeer.
Markaa in yarba waxa idigu daray, markaa arrintaas soo ogaada, inankiisu walaal uu ku guursaday Somaliland, aabihii gurigii aabihii iyo suldaanana magac baa lagu qornay. Horta tan Somaliland yaan laydigu soo khaldi reerkano, siyaasad kalaa ka shaqaysa. Ummaddu intay kurka iska jarkay shaax wada cabtaa, wallaahi oo bilaahi yaan uqdad laydigu ridin. Ma fahansanidin systemka Somaliland. Waa la iscayaa, waa la isdilaa, dadku waa walaalo, way isdhex socdaan. Haysto koorina ama dadka wax la fahma ama walaalayaalow ka hadha, fahmi maysaan. Aan waxaan ka baqaya reerka inuu isdaldalo, isdilo, waayo ma fahansana waxa xaggan ka socda. Tan kalena reerka walaalo, reerahan aad idimay odhan dhul nooga guura. Muudka maygan muud naga gelin.
Sorry, sorry, huh?
Muudgal maygan inaad reerkan idinimo xafladisna wax weyn maaha, ummad isku disho ay ummadi ku kala dhimato ma aha. Dhulka guura iyo reerka dhul hala nooga qaado iyo hana la kala guro lama odhan. Hawl baad wadateen, hawshii aad wadateen ummadii way ka heli weyday. Jooga baa layidhi, jooga de walaalaya, annagu xuduud mali. Wariyaha bilaa xuduuda, Médecins Sans Frontières baa tihiin mise waxaa la odhan jiray Doctor Without Borders? Ma wariyaa tihiin mise fanaan?
Hadhow toole Soomaalina ma kaftami kartaan, Ciiso.
Waa sidaa.
Isgaadhi hadda inaa isgaadhin. War ayaa hadlaya? Malik, Malik, ku soco.
Ah, okay.
Ku soco.
Waxaan soo ogaaday, Axmedow, in maaragtay madaxweynaha iyo wixii Samaro, wixii Isaaq ahaa, wixii Canfar ahaa, wixii Ciise ahaa Jabuuti ee dadka wax cunayay maaragtay, ilaa iyo madaxweyneyaasha, muxuu ahaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, akoonyadoodii way wada faaruqiyeen lacagahooda mid aba dhigay. I don't know, ma garanayo waxa.
War laguma maqlay, hagaaji daadeer, maygaaga hagaaji.
Ha ha ha, may maqlaysaa imika?
Ha.
War waxaan maqlay, Axmedow, inay akoontiyadoodii faaruqiyeen nimankii cunayay Jabuuti, cunaayaashii Habar Awal iyo maxaan ku dhahaa Ciisihii iyo Canfartii tiirada gruupka ahayd, akoonyadoodii waxay dibadaha u direen oo deyn badan baa lagu leeyahay. Marka waxa la sameeyey in Ciisaha la habaabayo oo la yidhaha halkan foosto lagu riixo Somaliland, Somaliland ku maaragta waxbaa ka soo socda Jabuuti, ma garanayo. Sixième mandat waxay sheegayaan waxbaas jira. Marka halkaasaa laga soo turay bahasha. Ta kale walaal soo turay bahasha. Ta kale walaal, anuu nin waxaan ahay nin Isaaq. Si runtaa wallahi si ragnimo ah inay u hadlaan bay ahayd. Intay isku turtuurayeen ay is odhanayeen maaragtaa, "Hey, anaa waan dhiganaynaa, qasab bay noqonaysaa iyo ma dhiganaysaan," sida laba ciyaal oo caruur maaragtay waxay ku ciyaaraan loo hoos dhigo ay isku jiijiidanayeen bay noqotay meesha. Dee marka waa laga qaadayaa meesha, waxba kama soconayaan baa yay kusoo dhawaanaysaa. Marka buuqi batay, korbadii baa loo dhigay ila meereysana waa loogu talagalay in la sameeyo. Lama rabo meeshan.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War bal ii garaacan waryaadeen. War waxan waa sidaniyo baalkiiba casaan buu iga yahay, ka waran? Waxan waa casaan buu iga yahay.
War Sharjee, sharjee.
Ma ahane baalka cas charge ma aha, charge ma ahane. I don't know, something wrong, something wrong. Weli still casaan buu taagan yahay. Okay, ku soco, waa la ismaqlaa hadda. I don't care.
War waan islaam horta. Laba kelmadood maan odhanay, waan kasii baxayaabay.
Ku soco, hay.
Hay, muud yar gala. Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, maad aragtay in horta maad aragtay ninka maad aragtay ugu sarreeya ee maad aragtay waxaan joogaa Saylac lahaa ee maad aragtay waxaan joogaa Saylac lahaa, maad aragtay murti hadalkaa bay ku egtahay, berri bay ugu egtahay hadalka iyo run u dhow. Waxa kale aan kuu sheegayaa, ma aragtay marka aan raggii gandihii iyo xeerkii Ciiseyd ogeyd iyo ogaasku arrimihiisii, marka ay laba maaragtay saddex wadan iskugu yimaadeen, maaragtay nabad sugidoodii arrin iyo buuqa uu ka wado in maaragtay wixii u dhexeeyey dad tol ah oo maaragtay iyagu xafiiltamayay meel dheer inuu siyaasi ka eegayo arrinta iyo u eg tahay. Insha Allah berri hadalkaa uu ninkaa yidhi inaa maaragtay haddii sida iyo raggii Samaroon xalay iyo hameen horeba lahaayeen, maaragtay waxaa la soo saarayaa oga maaragtay gandaha qoladii maxay ahayd coqaalada meeshaa joogtaa wax soo saarayso, maaragtay buugga waa la joojiyey oo warkii horaa lasii adkaynayaa ee 2 cisho dirbaba waxba ka soo bixin. Waxaan leenahay arrintaa wax buuqa iyo wax problema Ilaahay indhihiina ma keeno. Laba wiiloo Soomaaliyeed meel isku disho Ilaahay annagana nama joojiyo. Waxaan leeyahay siyaasad baa arrintaa gashay, insha Allahna sida ugu qurux badan bay arrintaa u dhammaanaysaa. Waan ka baxay.
Waar ambassador, hadalka waa damaysayba ninka Mustafa oo fiican yahay.
Okay, aad iyo aad baa mas arka baluta, arka Zaylac, arka Zaylac, arka Zaylac.
Asalaamu calaykum, waan islaamaya dhammaantiinba. Waniyahu meeshan waxa weeye waxaad dee inuu Ciise inuu jabay, Ciise inuu jabay waxaad ku fahmaysaa dee siday u kala hadlayaan. Mid baa wuxuu leeyahay 15-kaa laga dhigay oo annagaa og oo caalahosaan baa loo 15 looga dhigay. Mid wuxuu leeyahay shan iyo shantii noogama dambayso oo waxa weeye saacadaha nooga dhiman buu leeyahay moogta. Oo nimankii Ciisihii saabay u kala hadlayaan. Dadkanna waxa weeye beenta iyo malaawaalka iyo khiyaaliga malaha way iska jecel yihiin. Xaqiiqada dadku haddii ka wada hadli lahay xaqiiqada dadku haddii ka wada hadli lahay, waaqiciga dhabta haddii dadku ka hadli waayaan, waa iska sidan oo kale, ma ogtahay. Waniyow sheekadaas Saylac iyo qadiyadaasi way shaqayn weyday, ma shaqaynayso. Nimankii mulkiilayaashii ee dhulka Ilaahay dejiyey baa diiday oo waxa weeye ganafka ku dhuftay. Ciisena waxa weeye weli maaweeladii buu de sii wadaa oo waa kuwaa le hadda caawa waxay leeyihiin wadamada Khaliijkaa nala dagaalamayo, waxa ballanta naga baajiyey, ballanta waxa laga baajiyeyba waa Khaliijkay kuleeyihiin moogta. Kuwaasaa nala dagaalamaya, dowlado waaweyn baa meesha soo galay bay leeyihiin moogtahay. Waxay nacam afkooga nacam waxa dhibaysaa waa mulkiilayaashii nimankii dhulkan lahaabaa noo diiday ballantaa oo joojiyey. Taasina way caddahay oo laba isma weydiinayso. Eeg nimankaasi Somaliland madaxweynaha, eeg wadanku waa waxweeye maamul buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, nidaam iyo system buu leeyahay. Madaxweynaha Somaliland nimankaasi way u tageen, waxay idhaahdeen xafladii inaan dhiganaan doonayna. Madaxweynaha siday iyagu sheegteen, madaxweynaha iyo maamulkaasi toona kama hadal waxay isla meel dhigaan, laakiin iyagu siday sheegeen waxay yidhaahdeen 5ta bisha Disembar baanu ayaanu isla qaadanay madaxweynaha, waktigaasaanu isku ognahay, xafladiina waktigaas bay dhacaysaa bay yidhaahdeen. Eeg hadda in meeshan ay waxa weeyaan Somaliland iyo maamulka inuuna waxaan diidanayn waxa kuu caddaynaya Somaliland waxa weeye mulkiilayaashii kolkay Ciise ka tegeen, mulkiilayaashii bay haddana kadaba ayay u yimaadeenoo wafdi. Waxaa la yidhi ba nimankii mulkiilayaashaa niisa sabaynaa waa nii weydiinaynaa xafladan balde inay ogolaadaan maamulka Somaliland. Nimankii waxa weeyaan niman bay meesha waxaa la yidhi nimanka xafladdii mau ogoshiin. Annaga waxa weeye madax dhaqameedkayagu iyo waxa weeye dhaqameedkayagu iyo waxa weeye nimanka waxa weeye go'aanka ka damba dambaysta leh ugaasku kow ka yahay, waxay yidhaahdeen waxaasi waa wax aanan dhacayn. Eg waxaan eeg xaflad maaha, waxaan waxa weeyaan waa dhul baa la sheeganayaa, eg taariikh baa la sheeganayaa, dhul baa la sheeganayaa 2025 dad ay leeyihiin oo dad usoo dagaalameen oo waxa weeye cadaan iyo gumey iyo waxa weeyaan Xabashi iyo Etoobiyaan iyo intaba lagula soo dagaalamay oo kab afka laga geliyey ayaa waxaa leeyahay 2025 la sheeganayaa. Eg waxa la diidan yahay waa taa weeyaan, waayo dadkani waa dad walaalaa, waa dad
Okay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa madsanta walaalkay.
Saddexda dowlad degan yihiin.
Arkow, arkow, aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta.
Soo kufiyo Axmed, waa soo kufiyo.
Hay.
Waxa weeyaan dadku waa dad waa ehela weeyaan, laakiin waxa la diidayaa waxa weeyaan waa sheegashada, waa dhulkan 2025ka la sheeganayo. Kolkaa Ciise inta uu khiyaaligaas isku maaweelinayo, xafladaasi qiyaamaha ka dhow. Hadday waxa weeyaan ay yidhaahdaan xaqiiqada usoo noqdaan, yidhaahdaan dee maxaa xal ah oo dee annaga mulkiilayaasha hadday kusoo noqdaan, kolkaana waxa weeye dee buuggan iyo waxaan ay samaysteen baa wax ka bedel lagu samayn doonaa. Kolkaa waxaasoo dhan la bedelo ee la hagaajiyo, kolkaa waa laga yaabaa inaan xafladiyo, kolkaa waa laga yaabaa inaan xafladu ogolaano. Laakiin intaas inta ina waxaasi dhicin iyayna ku talagelin xaflad iyo waxaan. Hadday dagaal iyo waxaan dee ay waxa weeyaan kusoo talagalaanna, dee ahla wasahlan baan leenahay, meesha waan soo dhaweynaynaaba, annagu waan la qaadanayba taas. Go'aankayga ugu dambeysana waa go'aankii ugaaskaygu yidhi taaka dhulkayga ka mida kama tanaasulayno. Hadalka hadal ka dambeeya meesha ma yaalo.
Okay, aad iyo aad baa madsanta walaalkay. Aad iyo aad ark, aad iyo aad baa madsanta.
Ma yar galaadee, yarsug yarsug.
Waay, waan kugu xigi, ku soco.
Wararta ambassador, nin xog hayo oo wax badan la socdaa tahay. Horta nin Samaroona maanta halkan inaan u jawaabo ma fadhiyo. De maanta maalintii meeg la qaadanaya dhul baan leenahay iyo waxbaan diidnay iyo waxbaan yeelay laga sheekeynay ma joogna, maa nago haddana ciisannahay.
Ninka Samaroon, haddii dee uu wax diideysid, waxaad fiican tahay libinta aad sheegaysa aan ku siin oo berri baa ka dhowe. Salaadiintaada iyo ugaasyadaadu si badheedh ah ha u soo joogsadaan masraxa, ha u yidhaahdiin: annagoo oo Samaroona yaa Ciise u diidnay inay Saylac wax ku qabsadaan. Ciise waxba dowladda inuu laalaacin. Inta Samaroon adduunka joogo, Ciise xalfad kuma qabsanayo Saylac. Libintaa maalintaa markaad saa salaadiintaada u sheegaanna, waan ku siinaya libintaad sheeganaysid. Kow, taa halkaa iga dhig.
Ugaaskaygaaba ku yidhiba, ugaaskaygaa ku yidhi Taaka dhulkayga ka mida kama tunaasulay.
Ukaad, ukaad.
Ugaasku yidhi, ugaaskaa yidhi, ay ku soco, ku soco, ugaaskaa yidhi.
Dhegeysigu waa qayb ka mid a xigmadda. Su-aasha hadhow waad ka jawaabi doontaa ugaaska.